Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaaday ciidamadii iskudayga dil la doonayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada ee ciidamadu dowladda federaalka arrintaasi ka qaaday ayaan soo gudbin doonaa saaxiib yaal, iyo qorsho kale oo laga digayo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan beelaha Banaadiriga oo ra-iisul wasaare Rooble ugu digay boob lagu sameeyo kuraastooda xildhibaannimada ee sanadkan soo socda 2021 hadda aan kugu jirno ee doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Banaadiriga oo si kulul u weeraray ra-iisul wasaare Rooble, digniin adag u diray in kuraastooda la boobo, xog ku saabsan ayaad daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxa uu shaki iyo cabsi weyn ka muujiyey in uu fulo heshiiskii dhowaan lagu gaaray Muqdisho una dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedka gobolka Banaadir. Haddaba walwalka iyo walbahaarka kusoo wajahay Siciid Deni ee la xiriira arrinta shirka doorashooyinka waxaa xilligan kusoo beegay waa soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo natiijooyin cusub oo kasoo baxaya doorashada Somaliland iyo xisbi markaas hogaanka qabtay iyo warar kale ee gobolka Geeska ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ku saara, gambalelkana fur una share gareeya saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo degdeg ah oo ay uga jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubta ay ku xanibeen ama ay ku xabadeeyeen kolonyo gawaari uu markaasi la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa amray in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii Arbacada ee lagu doonayay in lagu qarajiyo ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib amarka Xijaar, waxaa gebi ahaanba laga qaaday ciidankii asluubta xarumihii iyo kontarooladii ay ku sugnaayeen, iyada oo markaas ugu wareejiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ee ciidanka asluubta ka joogay wadada hormarta Kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo degada weyn, kuwaas oo laga qaaday ciidankii hore u joogay ee asluubta ahaa. Ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhan ah mas-uuliyiinta sare, kaas oo ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dalka ay ku xabadeeyeen agaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidanka asluubta ee laga qaaday xarumahaas loo bedelay goobo cusub oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dowladda ka bixisay raaligelinta ay ku kaceen ciidamada asluubta intii ay ku sugnaayeen kontaroolkaas ayaa waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu dambeeyey ee ku rasaasiyeen kolonyo ay kala socdeen imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welina taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed si rasmi ah uma aysan aqbalin sida xogaha ay sheegeen. Hase yeeshee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shalay jawaab xanaaqsan ka bixiyey hadalkii dhowaan uu sheegay ee ahaa in ciidamada asluubta ay qaldanaayeen, hase yeeshee markii uu hubin iyo qaybta CC kaamirada loo yaqaano ay soo martay oo si cari leh ugu duldhacay, weerarna ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa, isagoona sheegay in ciddii xabad ku ridaa ciidan kale oo qoray haysa ay faataxo ka sugeen ay xabad ay ugu jawaabayaan, taas uu hadal heen kale ka dhasay baraha bulshada. Waa Taliye Shub oo markaas lagu yaqaanay hadaladii xanafta lahaa ee uu ku weerari jiray dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka mas-uuliyiinta kasoo horjeeda. Qaybihii hore ayaa weli daawanaysaan. Hilmaamin inaad subscribe saartaan, gambaleelkan abuurtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ka codsaday inuu madax bannaaneeyo inay soo magacowdaan xubnaha guddida doorashooyinka ku matali doona. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo marka hore soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka doorashooyinka ayaa sheegay in guddigii cabashada laga keenay ay ku matalayeen xubno aan lagala tashan soo magacaabidooda, islamarkaana ay hadda doonayaan in laga bedelo, taa beddelkeedana in ayagu soo magacaabaan ay diyaar u yihiin. Waxaan ka jirnay masiirka beelaha Banaadiriga, waxaana taageersanahay heshiiskii dhowaan ay madaxdu ka gaareen. Haddana haddaanahay dadka reer Xamar, madaxda dalka iyo dhammaanba siyaasiyiinta, heshiiskaas waan ku ammaanaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in matalaada beelaha Banaadiriga waxgaradkooda loo madax bannaanay sida beelaha kale ee.
Ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii warbaahinta la hadlay. Nabadoon kale oo goobta ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka markii hore ee la magacaabayay lagalama tashan odayaasha dhaqanka, duubabkeena iyo siyaasiyiinteena Banaadiriga ka soo jeeda, waxaana ka war helnay iyada oo la magacaabay. Hadda waxaa la go'aamiyey in guddigii dib loogu noqdo oo intii cabasho laga keenana la bedelo. Marka maadaama markii horena lala dhicin lama soo marsiin, hadda waxaan diyaar u nahay in aan anagu gacanteena ku soo magacaabano, ayuu sidoo kale sheegay odaygan ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Xubnaha ku jira guddiyada magacaaban ee hadda la isku haysto kuwooda matalaya beelaha Banaadiriga waxaa ka mid ah saddex xubnood oo aan u dhalan beelaha Banaadiriga, taas oo ay sheegeen inay la yaab ku noqotay. Xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya beelaha Banaadiriga waxaa soo magacaabay wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana sida ay beelaha Banaadirigu ay sheegeen ku jira Ibraahim Maxamed Cumar oo u dhashay beesha Shiiqaal, Nuur Maxamed Xasan oo u dhashay Abgaal iyo Maxamed Xaaji Maye oo asna reer oo Xasan ah, kuwaas oo ka yaabiyey beelaha aysan ka dhalan, matalaadana looga dhigay in ay yihiin kuwa kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, oo midaas hadda ay ka cabanayaan ay tahay midda markaas ay si weyn ay ula yaabeen. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay wajahayaan hanjabaado la xiriirta inay arrintan ay ka aamusaan oo ugu imaanaya saraakiil ka tirsan dowladda. Haddaba beelaha Banaadiriga waxay xukuumadda ka codsanayaan in qaladkaas la saxo oo loo madax banaanay inay soo magacaabdaan xubnaha ku matalaya guddida doorashooyinka. Sidoo kalena tabashada beelahan ayaa ah mid soo jiray tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweyne Farmaajo, inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay weyn cabashadu ay isu dhigan taageero weyn ay u yihiin. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jack ayaa sheegay in sanadkii hore in beelaha Banaadiriga laga dhacay kursi xildhibaankaas oo deegaan doorashadiisu la geeyey magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Beelaha oo xaq u leh lix kursi ayaa xilliga Xasan Sheekh laga dhacay hal kursi, waxaana la siiyey beesha Sheekh Gandarshe oo Habiye ka tirsan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in sanadkan ay jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin qorsheynaya in beelaha Banaadiriga ay ka dhacaan ilaa saddex kursi xildhibaan, kuwaas oo deegaan doorashadooda laga geen rabo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo walaaciyo sidoo kalente shaki weyn kusii abuureysa. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan channelkeena Kaaha Wararka ayaana ku guujirnaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaas ka qaybgelaya munaasabad loogu sameynaya degmada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu gaaray Muqdisho. Dani ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan marayso meel halis ah oo loo baahan yahay in dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Wuxuu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka, maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir ku sixiyay Muqdisho. Marxalad adag ayuu marayaa dalka, weli marxalad noocii dowladnimo oo aysan sugnayn, weli wadahadalka wuu socdaa ayuu marayaa meel wanaagsan. Waxay dhici doontaa god weyn haddii wadahadalka iyo heshiiskii la gaaray uu fuli waayo, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale Saciid Deni wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland markaasi muhiimadda uu leeyahay heshiiska ay ku sixeen Muqdisho ee arrimaha doorashooyinkaas oo soo afjaraya khilaafka muddo badan ka taagnaa hanaanka doorashada dalka. Heshiiska doorashada ee dhowaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleeda ay uga qayb galeen gobolka Banaadir ee ku sixay Muqdisho ayaa rajo cusub dhaliyay xilli uu dalka galay xaalad hubanti la'aan ah oo markaas shaki weyn heer dalka ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah, kuwa militari oo ka gadooda muddo kororsiga iyo kuwa markaas muddo kororsiga taageera ee kala hogaaminaya mucaaradka iyo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Dalka ayaana dagaal toos ah ciidamadaas isku wajahay, iyadoona barakac xoogan iyo qax ay bilaabeen shacabka, maadaama laisku hub aruursaday, islamarkaana qolo walbaba ay doonayso in dalka xoog ay ku maamusho, taas oo meesha ka saartay is-aaminaadii ay madaxdu ay isku qabeen. Waxaana durbaba bilaabatay in cid walbaba ee beelbeel ahaan ay isku raadsadaan, ciidamadiina la kala qeybiyey, mid walbaba sarkaal iyo booliis walbaba oo ciidan ka tirsana qabiilkiisa uu raadsaday, taas oo meesha ka bixisay rajadii madaxweyne Farmaajo laga qabay in dalkan doorasho uu ka qabto, islamarkaana ay dadku ay ka aamin baxaan intooda badan. Mucaaradkusu arrintaas ay ku faa'iideen oo waxay hor istaageen muddo kororsigaasi dhicusoobay, islamarkaana haatan waxay rajaynayaan in heshiiskan uu dhaqan galo.
Guud ahaan daawadayaal, wanaag intaa wararka waaweyn ee Soomaaliya aad kala socoteen channelkeena Kaaha Wararka. Fadlan hilmaam inaad subscribe ka saarto, gambaraalkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaa isku mantiga like-gana inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin haddii jeer la socoshada wararkeena channelka aan kusoo gudbino. Fadlan ka qayb qaata dib u dhiska dalka aan ku sameynayno iyo horumarada kala duwan ee dalka aan markaas juhdiga badan aan ku bixinayno. Aad baad u mahadsantihiin.